Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin jimcaad. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu afkeenna Ilaahay ka ilaaliyo dembi iyo xumaan. Dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maalmaha kan haddaad aragteen boostiyadeeda hadday badan yihiin, hadalkaygu badan yahana, waxaan rabaa inaan idiin sheego: dad baa raba inay aniga idaandaansadaan. Haddee ha idaandaansadaane, ma xumee. Horta isku grade ma nahay? Isku level ma nahay? Isku aqoon ma nahay? Isku karti ma nahay? Isku ilbaxnimo ma nahay? Intaba waa maya. Kuwo cusuboo Muqdisho aragtideedu ugu horraysay 91-dii, qaaray ugu horraysay inay Muqdishoba arkaan, iyo kuwo soo galay 96-dii kadib soo galay oo 96-kii ayaguna ugu horraysay Muqdisho inay arkaan, ayaa waxay rabaan inay annagana maagaanoo aqoon lagu maagaan oo ilbaxnimo lagu maagaan oo taariikh lagu maagaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dad badanoo waxaa jira ay soo qaldeen kuwo ayaguba reer baadiye ahaayo magaalada soo galay 91-dii. Markaasaa waxaa loo sheegay oo laga dhaadhiciyey Siyaad Barre saas wax yeeli jiray, Siyaad Barraa wax dhacay, Siyaad Barraa wax qaatay, Siyaad Barraa wax dilay, Mariixaan baa wax dilay, Daaroodaa wax dilay, guryahan Daarood xalaal weeye, lacagtii qarankoo la dhacay baa lagu dhistay, xalaal laga dhaadhiciyey. Markaas intay ku yimaadaan ay waxay ku leeyihiin: "Xaggee Daarood xoolaha ka keenay? Lacagtii dalkuu dhacaya," yay ku leeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale weeye. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdii hore ee lacagta daynta ee la leeyahay Soomaaliya waa laga cafiyey, iyo ninka hadda jooga ee talada dalka haya asagu 2016-kii markii doorashadu ay soo dhowaatay maxaa deyn ah oo lagu lahaa, maxaase deyn ah oo ay dawladdii labadii nolol ay ka bixisay, ayaan rabaa halkaa inaan ka xaqiijiyo. Waxaa loo baahan yahay, aqoontu waa shay qaali ah, taariikhda oo la bartaana waa shay qaali ah, xogta oo la ururshaana waa shay qaali ah. Laakiin kuwii iyagoo baadiye ka yimid, cirba jeexjeexan, macawista jeexjeexan wataye, macawista guntiga macawista markii saas la yidhaahdo ay injirta ka soo dhacaysay, maanta annaga wax nooma sheegi karaan, maanta annaga wax nama dhihi karaan, maanta annagu taariikh noguma sheekay karaan. Waxaa annagu u soo joognay oo aan caasimadda ugu dhalannay oo aan ku wax barannay oo aan u soo taagnayn ayay rabaan inay annagu inta noo sheegaan ay yidhaahdaan saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Waa midda aan la yaabnay runtii. Balse maanta waxaa ii rakiban madaafiicdii cusleed baa ii rakiban, hawsirkiyaa ii rakiban, BMkii baa ii rakiban. Waxaan rabaa meeshuu ku dhici doono iyo habaaska ka kici doona in dadkiinna wanaagsanoo fiican inaysan idagalaafane, taa ogaada.
Waxaan rabaa inaan ka bilaabo kow, waa midda koowaade. Waxaan ka bilaabayaa hanoo dambaysa deynta guud ee Soomaaliya, cadadkeedu inta uu ahaa iyo lacagtii dulsaarka anoo idin kala macnay doona ayaan horta xagga ii taal, laakiin aan ka bilaabo kuwa hadda wax bartay oo aan taariikhda la socon oo xumaanta ka buuxda oo ereygii wanaagsan ee Soomaalinimo aad u tidhaahda u leexinaya ku dhahayaa daarooda la jirtaa iyo daaroodaad mataq u hilaysaa iyo daarooda saan iyo daarooda saan iyo daarooda saana. Waxaan idin leeyahay, haddii runta la sheego, ma ahan in qabiil la ammaanay, in qabiil la ammaanay ma aha. Runta in la sheegana waxay ku jirtaa sharafta qofka bini'aadamkay ku jirtaa, inaad taariikhda aad og tahay ee aad u soo joogtay aad ka hadashid oo aad ummaddu u caddaysid. Waa mahadsan tahay walaashay Deeqa Salaad Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa lagu socon, runtana waa la sheegi. Kuwii aseendooyinka dhacay baa raba inay nala hadlaan, oo beeraha islaameed dhacay, oo dadkii masaakiinta ku dhex dilay, oo geedaha ku xidhay, ee mataqaannaa webiga ku riday inta dhagax ku xidhay. Marka Daljirka Daahsoonow, iska ilaali madaafiicdan beriga waa rakiban tahay. Waxaa weeye bur iyo biyaa loo kala baxa, insha Allahu tacala saarnaan maayo. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkii Cabdi Cali Daakir oo halkan ku jira. Aan soo koobo hadalkii, aan u gudagalo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horraysay ee dowladdii Xasan Sheikh, waxaa sida la wada ogsoon yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ay ka tahay oo aan la dafari karin oo aan been laga sheegi karin, in dowladdaasu ay lagu lahaa mushaarkii ciidanka qalabka sida, oo mushaarkaasoo askarigu uu qaadan jiray $100. 100-kaas dollar askarigaas qaadan jiray ayuu awoodi waayey inuu bixiyo muddo 1 sano iyo 8 bilood ah, mushaarka ee mataqaanaa ciidanka qalabka sida, oo askariga macadeble ilaa iyo janan inta u sarraysa waxaa u qornaa $100. 100-kaas dollar ayuu awoodi waayey Xasan Sheikh inuu bixiyo muddo 1 sano iyo 8 bilood ah. Waa wax qoran, beenna ka sheegi mayno, mana nabayno, mana dul saarayno. Waxaan ogsoonnahay in shaqaalaha dawladdu oo ayaguna mushaarkoodu ahaa $200, iyaguna ay ku lahaayeen 1 sano iyo 5 bilood inay ku lahaayeen. Yaan rabnaa inaan xaqiijinno taasi oo iyaduna ahayd $200 shaqaalaha dawladda oo aan criteria loo samayn ama mataqaanaa A E B C aysan u kala qaadan jirin. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta in madaxweynuhu ay ku lahaayeen xildhibaanada 9 bilood oo mushaar ah. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyno mushaarka sagaalka boqol sagaalkaas bilood ee xildhibaanadu inay ku lahaayeen. Doorashadii markay dhacaysay ayuu wuxuu u qeybiyey min 150,000 oo laaluush ah, isagoo u ballan qaaday haddii ay doorashada uu ku guulaystana boqol boqol kale uu gadaal ka sii doono. Wuxuu u ballan qaaday xildhibaan kasta $250,000. 200 oo xildhibaan ayuu wuxuu ku xaraystay hoteelkii la odhan jiray SYL. Uu yidhi waardiyaha laga qabto iyaysan meel iga aadin. Subaxii doorashadana uu bas ku soo qaatay. Saas iyadoo ay tahay ayay xildhibaanadu isqaranjuufteenoo yidhaahdeen, ma mushaarkeenni annaga lacagta aan annagu xaq u lahayn ayuu rabaa inuu nagu siiyo laaluush aan codka aan ku bixinno? Waxay yidhaahdeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoolahaas waa xoolihii aan mushaarkanagii oo noo xarooday oo mataqaanaa intaasoo bilood meel loo tiilay weeye, waa xuquuqdii naga maqan. Xasan Sheekh annaga wax abaala nama gashan, mushaarkeenna nama siinin. Waxaan ka qaadannay lacagtaas waa lacagtii mushaarkeenna ahaa oo xaqeenna ahaa. Sidaasay horta doorashadu ku dhacday loogana codeeyey. Dadku inay ogaadaan loo baahan yahay. Halkii sano Iyo 8-dii biloodoo ciidanka boqol boqolka dollar lahaana asagoo lagu leeyahay ayuu la tegey. Tii shaqaalaha waa lagu lahaa. Intaas waxaa sii dheereed oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, lacag 70 milyan oo shilin, lacag 70 milyan oo dollar ah ayaa lagu lahaa uu ka qaatay ganacsato ka qaatay oo deyn ah markuu kursiga banneeyhayay. 70 milyan oo dollar oo ay ku lahaayeen ganacsi Soomaaliyeed oo aad markhaati aad ka tihiin, ayagoo warqadihii dukumiintigaa watay inay hoteellada ku qaban jireen shir jaraa'id xilligii dawladdii Farmaajo. Markaas kadibna dawladdii Farmaajo ay la kulmeen, asagana uu u tegey oo uu ka baryey in laga bixiyo lacagtaa 70-ka milyan ah oo ay ku leeyihiin ganacsada ku leeyihiin. Waxaasoo idil waxaa dhabarka saartay oo madaxa u dhigtay dawladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi: "Annagaa ka wakiila lacagtaas, annagaa bixinayna." Markhaati iyo maragna shacabka Soomaaliyeed ka markhaati ah. Markhaati iyo maragna waxaa ka ah ganacsadii lacagta loo celshaa markhaati ka ah. Markhaati iyo marag waxaa ka ah dadkii markaas jooga ayaa markhaati marag ka ah. Taasu waa intii guud. Kuwa baryaha kan maqlaaya dabaaldegaa jira iyo deyntaa la cafi iyo kiyaa la cafi iyo xagga ka soo roganta iyo, waxaan rabaa horta taas inay dhegahooda horta ay gasho, dhegahooda inay taasu gasho weeye horta oo ay maqlaan. Dadkii xogogaalka ahaana ma dhiman, waa annagaa nool oo soo taagan oo diyaar u ah inaan mar walba shacabka Soomaaliyeed u sheegno runta iyo xaqiiqda jirta inaan u sheegno.